Ilaa iyo hadda waxaa xaniman isku socodkii iyo duulimaadkii gobolka Gedo. Si la mid ah, madaxweynaha Soomaaliya ayaa qorsheynaya in doorashadii lagu magacdaray qof iyo cod inuu ka qabto gobolka Gedo, degmooyinka halkaas ku yaala. Si la mid ah, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa diiday kana hor yimid xanibaadii laga qaadayay degmooyinka gobolka Gedo. Ku darsoo, waa gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weyn oo haddana ugu population-ka badan oo ugu dadka badan. Waxaan jeclahay barnaamijkaas iyo xogo ku saabsan inaan inla wadaago. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin inaad muuqaalkan sii share garaysaan, barteeda Facebooka soo follow garaysaan, barteeda YouTube-na subscribe la dhacdaan. Muuqaalkan fogeeya. Waxa uu ka turjumayaa oo ka hadlayaa dad fara badan oo bulsho ah oo yacni ma garanaysaa ballaaran oo deegaanadii ay ku noolaayeen oo ay joogeen oo ma garanaysaa ay ku sugnaayeen xanibaad la saaray, hadday noqoto diyaarad iyo hadday noqoto gaadiid kaleba. Si lamida loo diiday in xataa qof kamida oo xanuunsan in diyaarad la saaro. Dhacdooyin fara badan baa in la wadaagayaa, fogeeye. Waa tahay, ninkan waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si lamida ninka kalena waa Axmed Madoobe, waa madaxweynaha isku caanashubay ee Jubbaland. Si lamida ninka kalena waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Saddexdooduba waxay caqabad iyo dhibaato weyn oo kalifi karta in bulsho dhan ay baaba'aan ay ku hayaan gobolka Gedo. Ku darsoo, waa gobolka keliya ee labaad ee Soomaaliya ugu weyn. Si la mid ah, waa gobolka keliya ee ugu dadka badan, uguna population-ka badan, uguna ma garanaysaa weyn. Waxay ku hayaan dhibaato. Waxaa la xanimay oo xanibaad la saaray isku socodkii iyo duulimaadkii gobolka Gedo, taas oo dadka halkaasi ku sugan ay ku aadi jireen dhammaan gobollada Soomaaliya, hadday noqoto caafimaad iyo hadday noqoto ma garanaysaa dana gaara iyo hadday noqoto mid ganacsiba. Waxaa xaniman garoonka Doolow, si lamida Balad Xaawo, si lamida Garbaharey, si lamida deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Gedo. Xasan Sheikh waxaan ognahay inuu kusoo fashilmay oo weliba dharbaaxa ay kasoo raacday dagaalkii ka dhacay Raas Kamboni, kaas oo uu ku raadinayay inuu magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland uu qabsado, sidaasna madaxweynaha isku caanashubay ee Jubbaland uu meesha uga saaro. Halkaas xilligii dagaalkaas Xasan Sheikh iyo Xamsaha la socdaba waxaa ka soo raacay dhibaato iyo ma garanaysaa fashil. Intaas ka bacdi waxaa la go'aansaday oo go'aan lagu gaaray in xanibaad la saaro gobolka Gedo iyo isku socodka duulimaadka, taas oo looga gol leeyahay in gobolkaas Geda laga qabto doorasho lagu muransan yahay oo la isku diidan yahay oo aan la isku raacsiisnayn oo laga raba inay Soomaaliya ka dhacdo, taasoo loogu magac daray qof iyo cod. Haddaba waxaad isweydiinaysaa marka, bulshadii sidaa loo galay ee la diiday isku socodkoodii, ee laga hor yimid duulimaadkoodii, ee loo diiday hal faleenbe oo ay caafimaad ku aadaan, oo laga hor yimid jiritaankoodii iyo badqabkoodii iyo amnigoodiiba, in saaka la qorshaynayo in la geeyo jeestooyin, kabacdina doorasho qof iyo coda halkaas ay ka dhacdo, kabacdina raggii uu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaa kala soo baxo, iyadoo lagu xumaynayo ninka isku caana shubay ee Kismaayo ka taliya oo Axmed Madoobe lagu magacaabo. Waxaan ognahay dhibaatooyin badan oo gobolkaas ka dhacay oo ay ka mid yihiin xataa ma garanaysaa qof xanuunsan oo ku sugnaa, weliba la iiga warramay, xogtiisana la siiyey, gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey, in ma garanaysaa uu halkaa ku geeriyooday, uuna wafaad uuna dhibaatoonayay muddo gaaraysa ilaa 15 beri, taasoo loo waayay diyaarad lagu qaado oo la saaro. Si la midana xilligaas waxay ahayd xilli roobaad oo gaadiid u kala goosha dhammaan geyga Soomaaliyeed ama gobolka Gedo gaar ahaan isku xira inuusan shaqaynayn oo dhiiri xilligaas ay ahayd. Waxaan kaloo ogeyn Baar Dheere bilihii lasoo dhaafay wixii ka dhacay, taasoo ahayd gabar xanuunsan oo xil halkaas ku dhibaataysnayd inay weyday diyaarad ay caafimaad u aadaa, haddana gaari laga soo saaray, gaarigii isagoo maraya Muqdisho iyo Baar Dheere meel u dhaxaysana ay ku dhacday, halkaasna ay ku nafbaxday.
Waxaan kaloo ogeyn dhibaatooyin fara badan oo qarsoon oo ku gadaaman bulshada Soomaaliyeed, oo weliba dhibaatada ugu weyn ay ka jirto dhanka duulimaadka. Bulshadii sidaa loo galay oo loo halakeeyey oo loo dhibaateeyey oo sidaas naftooda loogu qamaaray baa maanta waxaa la rabaa in doorasho loogu qabto oo, ma garanaysaa, doorashooyin aan laisku waafaqsanayn gobolka Gedo ay ka dhacdo. Waxaan kaloo ogeyn xilli roobaadkan xilli roobaadkii ka horreeyey in ay go-een buundooyin badan oo ay ka mid tahay buundada Baar Dheere, Buur Dhuubo iyo kuwa la halmaala, kuwaas oo dowladda markii loo sheegayna la yidhi kaalaya oo ay diideen. Waxaan ogeyn dad qurba jooga oo u dhashay deegaankaas inay is-abaabuleen, kabacdina ay iibiyeen doomo, doomahaasna la keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya markii uu arkay doomahaasna uu yidhi halkii mid oo doomahaas ka mid ah waxaan ka rabaa lacag gaaraysa $1500. Hadda ogow, waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Ku darsoo, waa ra-iisul wasaarihii deegaankan matelay. Ku darsoo, waa ra-iisul wasaarihii dadkan iyo bulshadan matelay. Intaas marka laga gudbo, waxaa jirta siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Gedo oo ugu weyn yahay ninka lagu magacaabo Fartaag, oo ah wasiirka amniga Soomaaliya, si lamidana ah senator dadkaas iyo bulshadaas matala, oo saaka ka shaqaynaya, abaabulaya, qorshaynaya in xanibaada gobolka Gedo saaran aan laga qaadin, si lamidana rabo in doorashada Xasan gacantiisa ku wato ay ka dhacdo gobolka Gedo. Waxaan ugu baaqayaa bulshada iyo dadka iyo dhammaan bulshaweynta reer Gedo, siyaasiyiinta noocaasa ee Xasan Sheekh ku fikirka ah oo ka soo horjeeda badqabkiina, oo diidan amnigiina, oo diidan jiritaankiina, oo diidan caafimaadkiina, oo maalmahan soo socota imaanaya gobolka Gedo, ka hortaga oo ficil u muujiya. Goormo ayaan arki doonaa reer Gedo oo inta is-abaabula siyaasiga ku shaqaysanaya oo ka soo horjeeda jiritaanka bulshada iyo midda gobolkaba dila oo naafeeya oo tusa waxa gobolkan ka jira? Balse waa sugi doonaa muuqaalkan fogaya meel fog gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.